Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee maalgashiga Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Aweysigan cashe sharafta waxaa mid abdhicitaankiisa si weyn looga soo shaqeeyay, samarxaantana ahaa mid salka ku haya soo dhoweynta sidoo kale bogaadinta wasiirka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay halkan waa hoolka Maanka Garden ee magaalada Hargeysa. Aweysigan oo ay goobjoog ku ahayd mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, aqoonyaano iyo sidoo kale brofesaro wax ka dhigay jaamacadaha dalka, oo badankoodna ka mid ahaa ardaydii sanadihii ugu dambeysay kasoo baxay jaamacadaha waddanka Maleesiya, oo xilligan dhankooda si aada ula dhacsan in ardaydii kasoo baxay jaamacadahaasi kusoo kordhayaan xilalka dowladda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga, oo qeybna ka yahay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga ardaydii kasoo baxay jaamacadaha waddanka Maleesiya. Aweysigan oo dhanka kale iskudubaridkiisa iyo sidoo kale maalgelintiisa u reebanayd Banka Premier iyo sidoo kale shirkadda Quality Education and Trading Consultancy, QETC, waa shirkad fudaydhisa sida ardayda reer Somaliland u aadi lahaayeen jaamacadaha waddanka Maleesiya, ayaa ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlaya afka Premier Bank, Xuseen Xasan Xuseen, iyo sidoo kale Xamse Macalin oo ku hadlaya afka shirkadda Quality Education and Trading Consultancy, QETC.
Noocanna waa qaab ay tahay in wax badan lagaga daydo, oo wax isku ahaanshuhu uuna noqon un deegaan, ay noqoto in marba groupkii amba dadkii meel ku wada nool amba soo wada maray nolosha qayb ka mid ah inay ummadda inta kale ay iska xigsadaan. Wasiirka waxaan leeyahay hambalyo.
Waalidkii iyo jaamacadihii intaas. Waxyaabaha kale aan doonayn inaan ku darno waxaa kale inaan dee bridge noqono kalo bulshadii reer Somaliland ee kasoo qalajay Malaysia iyo qudheeda inaan isku xidhno. Sincaawo kale waa bridge labaad aanu doonayna in isna halkaa kasii wadno haddii la yidhaahdo. Ardayga markuu noo yimaado, runtii waynu garanaynaa oo dee inagu isu tilmaamayna, markuu qofku aanu waddan hore u dhoofin, wuxuu u baahan yahay consultation fara badan buu u baahan yahay in laga siiyo, hadday tahay shuruucda waddanka, hadday tahay cuntada qaabka looga dhaqmo, waxyaabo badan buu qofku u baahan yahay in laga wacyigeliyo, hadday tahay kuliyadaha iyo waxyaabuhu qaadan lahaa. Waxaanu qofka ardayga marka ugu horreysa u yimaado waxaanu siinaa free consultation, inuu bal qofkii isaga oo wacyi gashay inuu meeshii apply garayn karo. Intaa noo dheer, waynu ogeyno Malaysia in qofka scholarship ka helo way adag tahay. Waxaanu ku dadaalaa, ma odhan karo de waan wada siinaaye, waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaa ardaygu inuu helo scholarship. Waxaana faan noo ah runtii aanu ku faani karaa arday ka badan 25 inay scholarship naga helaan 100% ah.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Brofesor Mubaarig Ar, gudoomiyaha jaamacadda Beder, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Cabdiraxmaan Muuse, kuwaasoo dhammaantood ka mid ahaa ardaydii ka soo baxay jaamacadaha waddanka Maleesiya. Waxaanay dhankooda si aada u soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee maalgashiga, iyaguna ku bogaadiyey xilka loo magacaabay, Ilaahayna uga baryey in xilka uu fudaydiyo.
Waanu ugu soo hambaleynaynaa wasiirkana, waan garab taaganahay wasiirana, waan ku garab taagana, waan ku taageeraynaa. Waan ku faraxsanahay sida hore loo sheegay. Maanta dalkeena waxaa caankaa nin marka la magacaabo inay beeshu soo istaagto oo xaflad beel uu qabsado oo beeshu tiraahdo waanu taageersanahay, oo wasiirku uu tuso madaxweynaha beeshiisa inay la socoto, se hadhow dee aan la oran cidna kan ma wato. Annagu madaxweyne cid kasta waxaan u sheegaynaa annagaa wadana wasiirka, beesha Maleeshiya oo dhan baa wadata oo kuntii ku qanacsan.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirkeena cusub, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhawow. Runtii halkan maanta waxaa laga dhawaajiyey arrin aynu in badan dareennay.
Qodobka koowaad waa mahadnaq, kalabaadna waa soo dhoweyn iyo bogaadin wasiirka ku saabsan, maadaama ay madashu tahay madal aqooneed oo dad aqoon ku bahoobay halka ku sugan yihiinna. Waxaan isku dayi doonaa inaan saddex qodob oo kooban oo aqoonta la halmaalaan iyagana wax ka taabto. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco aan wasiirka ku macsalaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan halkan ka arkaa wejiyo fara badan oo familiar faces ah Aynu in badan aynu Malaysia soo wada joognay iyo jiilal badan oo dhalinyaro ah oo ah jiilalkii naga dambeeyey. Qof kasta oo halkan xafladdan soo camiray, soo munadeeyey, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay ii tahay inaynu caawa intan oo reer Malaysia meel isugu nimaadno, innaga oo hambalyeynayna, bogaadinayna, u ducaynayna, dhiirigelinayna walaalkeen wasiir.
Caymiska, hay'adda caymiska qaranka. Maalmahan midiyan ku badnayn. Saaxiibkay Xildhibaan Xirsi oo dee aanu isku tiim nahay ayaa maalin dhaweyd mooshin naga keenay, laakiin waxaan ku faraxsan lahaa in Mubaarak Aaro garab fadhiya uu si fiican ugu jawaabay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, isagoona ku bogaadiyey ardayda reer Maleesiya ee isku waddanka wax ku soo barteen ee xilligan gartay inay ku bogaadiyeen mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday.
Annago ana garab istaago wixii magaranaysaa talo iyo taakuleyna dhammaan ay magaranaysaa ay iga baahan yihiin. Run ahaantiina garab istaago ayaa ana igu waajiba, oo taasaa kolley ana dee xilkeeda ad saarteen. Waxaa uun aan ku darayaa runtii, dee wasaaradda la ii xil saaray waa dee wasaarad qaran, waana hawl qaran. Fikirkiina iyo taladiina iyo tusaaleyntiinana aad baan ugu dee baahanahay, oo mar walba in la iyo ducadiinaba, ducada laftarkeeguna waa muhiim oo magaranaysa haddee dhagaxay jebisaa. Marka ducada laftarkiina ha u daymo la'aanina. Marka aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa kolley sida dee aad noo maamusteen, waanan kolley dee mid aan abaalkeeda aan hayno insha Allah. Waxaan u sheegayaa uun dee wasiirka golaha idiin fadhiya waa aniga iyo golaha idiin fadhiya. Marka mar walba yani wixii u baahataan ama xagga dowladda ah in magaranaysa la iska kaashado u baahan, gacmo furan, albaabkaygu wuu furan yahay mar walba tiimkiina reer Malaysia insha Allahu tacaala. Waanan idin garab istaagaya wax kasta oo aad wadaan haddii Ilaha idhaahdo. Dee environmentkii Malaysia iyo warshadihii iyo maalgashigii iyo activitygii dhaqaale ee noolaaye dee ka soconayeyna waad garanaysaan. At least haddaynaan gaadhsiinin, bal aan bilowna haddii Ilaha idhahdo. Marka anigana taasaa igu jirta, ducadana igu soo dara. Aad iyo aadna waad ii salaamayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.